وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نسأل الله يجعلني وإياكم من أنصار الدين ومن حزبه مفلحين. Ilaaha weynida iyo wanaagga iska leh, Ilaaha nabadgelyayna siiyey, Ilaaha quruxdayna siiyey, Ilaaha dal nabadayna siiyey, Ilaaha deganaanshayna siiyey, Ilaaha Muslim inaga dhigay, Ilaaha inoo doortay inaynu kitaabkiisa xambaarno, Ilaaha inoo hirgeliyey inay maanta 400 oo arday kitaabkii Ilaahay ay xifdiyaan oo bartaa nabadgelyo aynu ku joogno, Ilaahay inoo hirgeliyey inaynaan qarax iyo qax midnaba aynaan ka fikirin, Ilaahayna siiyey wanaag iyo horumar, Ilaaha muslimnimo iyo diinta wanaagsan inagu galladay baynu mahadinaynaa. Mahadaan la soo koobayn baynu Ilaahay subxaana wa tacaala mahadinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa marka xigta marti sharafta kala duwan, waalidka. Waxaan u horraysiinayaa maamulka mu'asasada iyo macallimiinta, ugu horeeyo Alsuldaan Alsheekh Axmed. Waxaan ku xigsiinayaa macalinkiisii sheekha Sheekh Maxamed Aadan oo astaan Qur-aan oo qaranku leeyahay ah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka diinta iyo waqaafta oo runtii saaka bartan isagu ugu soo horreeyey, qof ku suntan wanaag iyo khayr iyo diin jacaylna ah, oday qiimo badan oo intuu qaranka u adeegayeyna runtii aad iyo aad iyo aad weynaynta diinta Ilaahay qayb ka ahaa muddadii uu dalka joogay. Waxaan si gaara isna ugu mahadnaqayaa maayirka caasimadda oo dheeman ay Somaliland dunida dheer tahay, Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Intaa markaan ka yimaado, maanta waa maalin weyn. Wax la weyneeyana waxa ugu qiimo badan Qur-aanka Ilaahay. Sheekh Axmed hadal aad u qiimo badan buu yidhi, waxaa aad ii taabtay. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa buu idhi Ilaahay kitaabkiisa. Waxaan xasuustay fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ilaahay waxaa niyadda uu igaga soo riday talow maalinka qiyaamaha kuwa kitaabkooda midigta laga siiya, kitaabkooda lagu soo dhoweeyo, ee Ilaahay hortiisa wanaag kaga hor dhaqaaqa, ee janno lagu abaalmariyo, intiina bartaa fadhidaa ma noqon doontaan? Ilaahay waannu ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa sharaf leh oo wanaag leh oo qiimo leh oo haybad leh oo aad aan u jecelahay inaan hambalyeeyo waalidka maanta u dhabar adeygay, ku samray, gartay qiimaha Ilaahay kitaabkiisu leeyahay, ubadkoodii kula tabcay, iyagoo si wanaagsan Ilaahay kitaabkiisa u xambaaray, maantana soo gelbiyey, inuu Ilaahay janno waalidkaa ugu abaalgudo. Waalidkaa qiimaha badan ee saakoo dhan bartaa ka mashxarada ee ku faraxsan, inay sidaa Ilaahay jannadiisa aad uga dhex mashxaradaan oo kitaabkaa carruurtiinna aad barteen uu noqdo ku qiyaamaha idiin shafeeco qaada. Waxaynu ognahay wax la barto, wax qiimo leh, wax sharafi ku jirto, dhaqaale lagu helo, sharaf lagu helo, nolol lagu helo, waxa ugu weyn ee aynu u ordaynaa ay janno tahay lagu helo waa weynaynta kitaabka Ilaahay. Sheekh Axmed muddadaa mu'asasada uu waday, sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay, waan xasuustaayo waan garanayaa barta laga bilaabay Aflax, waan garanayaa midhaha maanta soo go'ay macaanka gaarka isaga u samaynayso, waan garanayaayo waxaan fahansanahay duruufihii adkaa iyo deegaanku noocuu ahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu ciseeyey kitaabka Ilaahay. Xalka maanta Aflaxay ku taallo waxay ahayd meesha ay soo galaan dhallinyarada nolosha ka dhacday ee dadka dhiba. Waxay ahayd meel mugdiya, waxay ahayd meel dhib badan guud ahaan deegaanka. Ilaahay wuxuu soo diray faraj iyo nasri iyo nuur oo kitaabka Ilaahay xambaarsan, sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay, xaafadda iska daaya inay Somaliland iyo Hargeysaba ku nuurto.
Oo kitaabka Ilaahay uu ku nuuriyey Sheekh Axmed, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa kumuu hadhinee, jaamacaddii Qur'aanka oo Jaamacatulculuum Alqur'aan oo Geeska Afrika ah, iyaduna garabgal weyn uu helay oo Ilaahay ganacsatada iyo dadka Somaliland wanaagsan ka siiye kadib, iyaduna waynoo dhammaystirmata. Waxaan ku dardaarmayaa, ina Ibraahiima kaana umma. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ku sufeeyey inuu ummad ahaa. Sheekh Axmedna inuu ummad yahay baynu maanta barakanah, oo sannad kasta boqolaal arday oo ku jeeni qaaran akhlaaq, diin, edab, aqoon iyo kitaab Ilaahay oo dal iyo dad iyo diinba anfacaya inuu inoo soo saaro, ummadnimada iyo hamigu xambaarsan yahay bay daliilu tahay. Qofna waa qof qoys, qofna waa qof qabiil, qofna waa qof qaran, qofna waa qof qaaradaha adduunyada isaga gudba. Astaan bay u tahay Sheekh Basfaro iyo culimmadii quraadii waaweynada Qur'aanka ahayd inay markay dalka yimaadeen iyagoo astaan caalamiya inay ku soo hirteen webigaa burqanaya ee wanaagsan ee kitaabka Ilaahay ka burqanayo oo Mu'asasatul Aflaxa. Waxaanu kugu abaalgudna garan mayno, annagoo ku hadlayna afka Somaliland, afka xukuumadda, afka qaranka, afka shacabka, afka dalkan aanu wakiilka kaaga nahay, adigoo dalka iyo dadkaba wax badan gashaday, adoo nin Somalilandara ah, adigoo tabcii ugu weynaa maanta ubadkayagii baray oo awlaaddayda ay ku jirto. Ilaahay waxaanu ku leenahay wanaaggaaga iyo abaalmarintaada jannaha kugu bedelo. Ardayda, dalkeennu wanaag badan buu gaadhay, horumar buu leeyahay, nabadgelyuu leeyahay, wanaag baa socda. Caqabadda maanta ummaddeenna haysataa aynu dawada u laanahay waa qabyaaladda. Cudurkayna kala qaybiyo waa qabyaaladda. Midba midka kale wuxuu ugu bo'ayay balaayadiisa uu jecelaya waa qabyaaladda. Laakiin Ilaahay taatu ka duwan buu idinkeedii doonay. Waxa maanta Ilaahay idiin gartay inaad ehelka Ilaahay noqotaan. Ehlulqur'aan hum ehlullaahi wa khaas. Meel ka sokayso ehelka Ilaahay aad wax ka bidaan horta yaanu jirin. Ilaahay wuxuu idinku shafray inaad ehelkiisa noqotaan. Maalintay doorasha jirto iyo maalinta durbaanka ree hebel la tumayo, idinku kitaabka Ilaahay gacanta midig ku haysto, dadka ku daweeya oo dabiibkii iyo dawadii iyo diintii baad wadaane, kitaabka Ilaahay gowska ku qabsada. Oo sidaa sheekhu sheegayo, waxaa ina dilaya dimuquraadiyadda iyo qaybaheeda kala duwane isnaceenna iyo caydeenna iyo balanbalkeenna iyo balaayadeenna ka shaqaynaysaa, dawada lagaga gudbayo kitaabka Ilaah. Maanta waxaynu isku haysannaa waxaan waxba ahayn, laakiin waxaynu ku midaysannahay wax waxaa ka weyn. Waxaynu isku haysannaa reehebelnimo, laakiin waxaynu ku midaysannahay islaamnimo iyo qarannimo. Intiina bartaa joogtay maanta qalan jebinaysa, iska daa heer jaamacadeed iyo dugsi sare, qof maanta hadduu soo kaco 400-taa ee arday ka mid ah oo odhan karaya caaqilkaygaa buugii iibiye ama madrasadda iigu yimid intaan dhiganayay, ma jirto. Cidda ehelka kuu ah ee wax kuu qabanaysa ee ku jecel ee garabtaagga kaaga rabtaa waa waalidka iyo macallimiintaada. Waxaynu u baahannahay inaydu noqotaan kuwa risaaladan qaado oo mandaqadda iyo dunidoo dhan gaadhsiiyo hamiga aad xambaartaan, sidaa Sheekh Axmed hamigaa u xambaaray. Ibriiq hoose ha ku addimina, dhagaha ka furaysta ka qabyaaladaydu ku yeedhaya. War maalintay doorasha timaaddo, ka dantaada ka hadlaya ee danahaagii wanaaggaaga ka hadlaya un dooro. Waxba durbaan ree hebel yana xabadna kuugu dhicin, xumaan kalena kugu soo gaadhin. Waxaynu u baahannahay madaxda maanta dalka joogta iyo kuwa iman doonaba inaynu hankooda, himiladooda, hiigsigooda iyo horumarkaynoo wadaan aynu ku doonano, inaynu qabyaaladda ka gudubno, cidda qalin iyo aqoon wadataa aynu garab istaagno, kuwa sharaxan iyo kuwa jooga iyo kuwa kalena inay aragti ummadda ka iibiyaan baynu u baahannahay. War waxayna baabiinayaa waa ree hebel, waxa dowladnimadeenna wiiqayaa waa ree hebel, waxaynu isku nacaynaa waa ree hebel, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dad Ilaahay ku xidhan. Waxaan ku gebagabaynayaa dardaaranka ardayda kadib, halka waxaynala joogaa Maayir Cabdikariin. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, Ilaahay ha barakeeyo. Muddo iminka laga joogaan filayaa malaha 10 sanno ayaa annagoo habeen joogna Boorame ayaa markaa wasiir ku-xigeen buu ahaa, anna la taliya madaxweynehan ah. Yacnii hanka Cabdikariim baan maanta doonaya inaan idiin sheego.
Isaga hankiisu muu ahayn inuu dowladda iyo xukuumadda xilal ka qabto. Waxa gubaysay oo damqaysay Hargeysa oo horumar la'aani ka muuqdo. Waxaannu ka sheekaysannay bal wuxuu raba iyo wuxuu doonayay mustaqbalka. Wuxuu idhi, mar haddii Ilaahay gacanta ii soo gelin lahaa, walaal buu igu idhi, meesha la yidhaahdo magaalada Hargeysa madax iiga dhigi lahaa, waxaa la arki lahaa, yacni waa wax cashar iyo cibro leh. Wuu joogaayo, hortayduu fadhiyaa, iyadoo hay'adna aynu ka maarannay, ummaddeennu shilinkeeda dib aan ugu adeegnay. Halgan dheer kadib oonu soo wada galnay, waxaa Ilaahay ka dhigay inuu Ilaahay u sikhiray ummaddii noo wada sikhiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Hamigii ka dhex guuxaya Cabdikariin inuu hirgalo, yacni qofku markuu daacad yahay, laabtiisu fayowdahay, wax kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yasiraya. Tan iminkaan idinkala hadlaya buu diiday Cabdikariin, isagoo nin reer Hargeysa ah oo reeraha uu ugu magaca weyn Hargeysa ka soo jeeda, oo qoysku ka soo jeedaa halgan iyo horumarba ku suntan yihiin, oo aabbihii iyo adeerkiiba la garanayo, ayuu idhi, qabiil ma doonaya, qaran baan doonaya. Maayirnimada markii lagu tartamayey habeennada u adkayd ayaa la yidhi, waa ree hebel wax ku cogcogo oo kuwaad ilmaadeerka tihiin sasabo. Wuu diidey. Kuwiina Ilaahay baa u faruuriyo xidhay inamadaa golaha deegaanka joogay wanaagga leh ee barbar istaagay ee sharafta leh ee qiimaha badan iyaguna. Intaa markaan ka yimaado, waxyaabaha cajiib ka dhaca waxaa ka mid ah, way adkeyd cashuurta Hargeysa in la bixiyo. Sheekayaan iminka bartanku arkaya xaafadaha yaga, way adkeyd waddo in la saaro oo cagafyada dadka eryan jiray. Waxaa dhacday intuu nini furo soo qaaday isagoo qaadicul dariiq ahaayoo gurigiisa dayr intuu ku xidhay dariiqii loo mari kari lahaa, meydka laga saari kari lahay, inuu igu yidhi, maayirka iigee furahan ku wareejinaya cagafta, isagu gurigayga ha ku dumiye. Inna fii daalika lacibra. Shalayna meel bay taagnayd, iminkana meel bay taagantay. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa reer Hargeyso, haddaydun horumar doonaysaan, haddaydun wanaag doonaysaan, haddayd walaalnimo doonaysaan, haddaydun doonaysaan iftiin iyo nal, markaannu safarada baxno dadka Soomaalidii waxayna weydiiyaan waa Cabdikariin, waa dheeman Ilaahay inaga dhex dhaliyey ee horumarkeenna. Haddaynu doonno, ninka aynu hareeraha ka istaagno, ninkaa hareeraha aynu ka istaagno. Waxaa Cabdikariin iyo golihiisa deegaanku wadaan waa wax inteennan bayna anfacaya. Waddada la dhisayaa ree hebel ma laha, Juunna ma laha, Koodbuurna ma laha, Gacanlibaaxna ma laha, Somaliland baa leh. Islaanta indhahala baa leh. Qofka ambalaaska lagu waday ee awal godka ku dhex dhacaya maanta waddo wanaagsan cusbitalka ku tegaya baa leh. Iskuulka dowladda la qurxinayo abka ab ummadda Somaliland baa iska leh. Laydhka la samaynayo abka ab ummadda Somaliland baa iska leh. Cashuurta lagaa qaadaya ee lagugu adeegayo adigaa iska leh. Ninkani waa adeego ummadeed. Cidda hareer istaagta ee garab istaagsan isagii golihiisa deegaankaba waa inaynu u ducaynaa. Madaxda dalka joogta ee madaxweynuhu ka mid yahayna waa inaynu ducaynaa. Kuwa soo socdana waa inaynu ducaynaa. Waa inaynu isjeclaannaa. Waa inaanan innagu xin iyo cuqdad iyo cadho iyo ciil midkeeba midka kale aanu qabin, oo aynaan isku maqnaane qaran mida oo gacmaha ishaysta oo biyahooda iyo horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda. Imise MCH baa la dhisay, imise waddaa la dhisay, imise iskuul baa la dhisoo la dayactiray? Ballayada nooca laga dhiga waa noocee? Where does it from? The question is that ma adduunyada ayna siiso oo waa donation iyo deeq dunidu ayna siisaba, mise waa danyarta dalka cashuurtii laga guray wax lagu qabanaya? War waxaynu jecelnahay sidaa Sheekh Axmed ummadu uu u soo saaray, uu Cabdikariin u adeegayo, uu madaxda kale inoogu shaqaynayso, inaynu madaxdana madaxnimo ku ixtiraamno, waalidka waalid ku ixtiraamno, gudaheenna isjeclaanno, qarankeenna jeclaanno, Somalilaannimadeenna xoojisanno, midnimadeenna xoojisanno, qabiilka aynu nacno, ree hebelka aynu iska dayno, qof kasta wax inoo qabanayaanu xambaarno. Waxaan jeclahay inaynu dalka u ducayno, dowladda u ducayno, madaxda u ducayno, mu'asasadana u ducayno. Culimmada dambe hadlaysaa, war ummaddaydii qabyaalad baa wareerisay, ummaddayadii iyo dalkaygii qabyaalad baa baabiinaysa.
Waa la isnacayaa, durbaan xun baa naloo tumayaa. Kuwa tumayana Ilaahay ha hagaajiyo, hintaa wanaagga waddana Alle ha hagaajiyo. War dalkan u duceeya, war dalka inuu Ilaahay qabyaaladda ka qabto. Cudur aan qabyaalad ahayn iyo cadow kale inama hayee, qabyaaladda inuu Ilaahay ummaddan ka qabto oo qarannimadu xoogganaato. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu intaa inoo dhammeeyo, culimmadu ha ducayso. Waxaan idinkaga tegayaa guulaysta, waan idin.